Gabadhan cid ay u baahneed ma laha, Allah subxaanahu wa tacaala keli ah ayay u baahneed. Labadan aayadood ayay waxay ku celcelin jirtay markay salaatuduxa ay tukato, ayadoo weliba dhagax qaadayso, yacni sibidh iyo shamiindo qaadayso, dhismaha ka shaqaynayso. Daqiiqado yar ayay fasax qaadan jirtay, salaatuduxa ayay laasimi jirtay. Kabacdi labadan aayadood ayay Allah subxaanahu wa tacaala ay ku baryi jirtay. Haddaba maxaa dhacay?
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhira janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsaynaa wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka almasiir. Raditu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أحبتي في الله، waxaan idiin soo gudbinayaa caawa laba aayadood oo haddii adig aad ku celcelisid salaatu duxaa kadib amaba salaada fajir kadib aad ku celcelisid, Allah subxaanahu wa tacaala aad ku baridid, Allah subxaanahu wa tacaala labadaas aayadood wuxuu ku xallinayaa mashaakilkaaga oo dhan, caam ahaan, khaas ahaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga kaafinayaa irsaaq la'aantii ku haysay ayuu meel kaa saarayaa. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu sii darayaa dadka haddii ay ku ihaanaysanayeen, ay ku daciifsanayeen, ay ku yasayeenna, sidaas oo kale haybad iyo sharaf iyo wanaag ayuu ummadda dhexdeeda uu kaa siiyaa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa sharafta bixiya, isaga ayaana qaada. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa arsaaqda bixiya, isaga ayaana qaada. Sidaas daraaddeeda labadan aayadood aan kuu soo gudbinayo, haddii adiga aad si yaqiin ah aada ugu celcelisid, wallaahi thuma wallaahi waxaan hubaa in ay wax weyn ay kaa tarayso biidni illaahi alkariim. Laakiinse haddii aysan jirin yaqiin, wax ay kuu tarayso haba yaraatee ma jirto. Haddii aad akhriso kitaabka oo dhan, haddii aad liqdo xitaa, wax ay kuu taraysa ma laha. Balse waxaa loo baahan yahay yaqiin, in aad yaqiinsanaato. Intaanan idiin soo gudbinin aayadda, waxaan idiin soo gudbinayaa sheeko yar ayaan idiin soo sardinayaa ee labadan aayadood. Ii sheeg adiga, qiso xaqiiq ah oo ay ka dhacday ayaan idiin soo gudbinayaa, labadan aayadood mucjisada ay leeyihiin ku saabsan. Hooyo ka mid ah hooyo Soomaaliyeed ayaa awlaaddeeda la daalaadhacaysay. Xaqiiqdii aabbahooda way kala tageen, wax camala muusan haynin, waana uu ka dheeraaday, war iyo wacal midna lagama haynin. Dadkana way liidi jireen, xitaa dadkeeda uma aysan naxariisan jirin, walaalayaal. Balse gabadhaani gabar waxay ahayd marka hore Allah subxaanahu wa tacaala si toos ah ugu xiran, Allah subxaanahu wa tacaala yaqiinsan inuu waxna galo waxna gudo yaqiinsan ayay ahayd, walaalayaal. Gabadhaani salaatu duxaa kabacdi ayay aayaddaani ku celcelin jirtay, 10 jeer in ka badan ayay ku celcelin jirtay. Adiga waad ku celcelin kartaa 10 iyo ka badan haddaadan xisaabba aadan qabsanin, aad iska fadhiisato, labadan aayadle aad ku celceliso, wanaag weyn ayaad heli doontaa. Maxaa yeelay marnaba kuma khasaaraysid. Waa aayad halkii xaraf 10 ajar ayaa kuugu jirto, waana laba aayadood Oo isku xiga biidni illaahi alkariim. Maamadan qisadeeda ayaan idiin soo gudbinayaa. Waxay ahayd, saan idiin sheegay, dadkao dhan way ihaanaysanayeen. Awlaaddeeda silac iyo saxariir ayay ku soo korisay, walaalayaal. Saas ay tahay, ii sheeg, waxbarashadooda iska dhaafee, waxay ka nooganeed, yacnii quudkii ay cuni lahaayeen ayay ka nooganeed. Ilaahay wuxuu qadaray in, ma garanaysaay, gabadhii ay dhagax sidii ragga oo kale ay u shaqaysato. Gabarh kartile ayay ahayd, maamo kartile ayay ahayd, aabba aan garab joogin, misna aan la qabin, garoobna ah, dadkeedana ay liidayaan, awlaadda dadkoodana lagu liidayo, cid kastana ma aysa jecleen gabadhaasi. Waxaa lagu nacay waa guurkii markii hore dhacayey, sababkeeda ayaa lagu nacay. Waad ogsoon tahay, laba qofoo yani isla dhalatay ayaa dadka iskaga neceb, ayaa dadka isaga yacni daran cadow ahaan. Marka labadaas qofood wixii isku diray ayaa familkeedana ku diray ayadana sidaas oo kale. Alaa ayi xaal, gabadhan cid ay u baahneed ma laha, Allah subxaanahu wa tacaala keli ah ayay u baahneed. Labadan aayadood ayay waxay ku celcelin jirtay markay salaatuduxa ay tukato, ayadoo weliba dhagax qaadayso, ee yacni sibidh iyo shamiindo qaadayso, dhismaha ka shaqaynayso. Daqiiqado yar ayay fasax qaadan jirtay, salaatuduxaa ayay laasimi jirtay. Kabacdi labadan aayadood ayay Allah subxaanahu wa tacaala ay ku baryi jirtay. Haddaba maxaa dhacay markii la wareystay sirta ku jirta horumarkan ay gaartay? Markii dambe horumar weyn ayay gaartay, awlaaddeedii waxbarasho ayay u heshay, irsaaq waasac ah ayay heshay, dadkii oo dhan ayaa jeclaaday, dadkii qaraabadeeda ahaa ayaa feel u soo galay. Wamacaa daalika kuma ayna daysanin oo yacni xidhiirin ayay bilowday in ay xidhiiriso. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala shalayga qadiyey oo maantana siiyey, beri waa uu ka qaadi karaa. Sidaas daraaddeeda gabadhii meel ayna filaynin ayay wax ka heshay. Labadan aayadood fadligeeda ayayna gabadhii arsaaq waasac ah ayay ku heshay. Haddaba aayadihii ayaan kuu soo gudbinayaa, Ilaahay hanagu anfaco, walaalayaal. Labadaas aayadood waxaa lagaaga baahan yahay, haddii dhibaato kasta aad ka sheeganaysid, in aad labadan aayadood salaatuduxaa haddii aad tukanaysid, salaatuduxaa dabadeed in aad akhrisato. Haddii salaatuduxaa aadan tukanaynin, salaada fajir gadaasheeda ayaad ka dhiganaysaa, intii awooddaada ah ayaadna ku celcelinaysaa. Hadba intii, ma garanaysaa, aad yaqiinsan tahay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu sahlayaa. Yaqiin ayaa lagaaga baahan yahay, walaalayaal. Hal mar xitaa haddii aad ku dhawaaqdo, yaqiin rasmi ahna lagaa helo, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku kaafinayaa, walaalayaal. Haddaba aayaddii ayaan idin soo gudbinayaa, waxayna tahay waa aayadda 26aad iyo 27aad ee suurati Ala Cimraan. Waxayna leedahay aayadda sida tan: Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Tuuliju alleyla fi nnahaari watuuliju annahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almayiti watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Labadaas aayadood ayay ku celcelinaysaa, adigna waad ku celcelin kartaa. Kabacdi waxaad ku xijinaysaa: Allaahuma arzuqnii min xaythu laa axtasib, Allaahuma arzuqnii bigayri xisaab. Allahu akbar. Ilaahow igu arsaaq meel aanan wax ka filaynin, Allow igu arsaaq xisaab la'aanna wax iisii, Allow xisaab la'aanna wax iisii. Intaan ayay dhihi jirtay, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaq waafi ah ayuu siiyey. Awlaaddeeda mutacalimiin ayay ka dhigatay, ayada ayaa lasoo hoos fadhiistay, ayada ayaa loo soo aayay, ayada ayaa, ma garanaysaaye, waxay noqotay mid dadka baxnaanisa, walaalayaal. Adigana haddii adiga adduunka ciriiri aad ka dareemaysid, Tolkaa iyo qaraabada ku gooyeen, Allah subxaanahu wa tacaala xarigiisa qabso. Allah subxaanahu wa tacaala u bandhigo arrinkaaga, isaga ayaa kaa kaafinaya wixii sokadiisa ahaayoo dhan, isaga ayaa kaa kaafinaya. Haddaba walaalayaal, waa labadan aayadood in aan magaranaysaa ku celcelino bacda aduxaa iyo bacda alfajr, yaqiinna aan ugu celcelinaa. Intaas ayaan idin soo gudbiyey. Allah inagu anfaco. Waxaan haleeyey nafya shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.